Mr. Bob Stewart. Mr. Speaker, as a boy, my ayaya came from Somaliland. Somaliland was a British protectorate then.
Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa caawa la filayaa inay dood ka yeeshaan aqoonsi caalamiya oo Somaliland hesho, waxaana mooshinkan golaha baarlamaanka ee dalka Ingiriiska horgeeyey xildhibaan Gavin Williamson oo hore usoo noqday xogayaha difaaca ee dalka UK. Gavin Williamson ayaa si weyn ugu dhaqdhaqaaqa sidii Somaliland u heli lahayd aqoonsi caalamiya, isagoona socdaalo dhowra ku yimi Somaliland, kuwaas oo kula kulmay madaxda kala duwan ee dalka iyo madaxweynaha Somaliland. Hase yeeshee, golaha baarlamaanka Somaliland ayaa si weyn ugu mahad celiyey xildhibaan Gavin Williamson iyo guud ahaan baarlamaanka dalka Ingiriiska ee caawa la filaya inay ka doodaan aqoonsi caalamiya oo Somaliland dunida ka hesho. Mooshinkaas oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriisku sidoo kale ay taageero muujiyeen. Maxamed Xuseen Jaamac Raambo, guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka golaha wakiilada ee arrimaha dibadda, ayaa xildhibaanada golaha wakiilada u jeediyey khudbad mahadcelin ah oo ku aadan shaqada xildhibaan Gavin Williamson ee ku aadan arrimaha aqoonsiga ee Somaliland.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, marka hore waxaan si weyn ugu mahad celinayaa mudane Gavin Williamson oo ah xildhibaan si dhow ula socda Somaliland. Waxaan ku hambalyanayaa dadaalka uu sameeyey iyo tallaabada hore socodka ah ee uu qaaday xoojinta xidhiidhka labada waddan. Mudane Gavin Williamson oo hore isagoo ah wasiir gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska ama xogayaha difaaca Ingiriiska ayuu Somaliland safar ugu yimid. Waxa uu xoogaal dhow u yahay horumarka daldhis iyo dowlad dhis ee aynu gaadhnay 30kii sannadood u dambeeyey. Mudana guddoomiye, mudanayaal, qarannimada ay shacabka Somaliland gaadheen oo ah mid buuxisay dhammaan shuruudaha sharciga caalamiga ee ugu dhigay dowladnimada waxay u qalantaa inay hesho aqoonsiga ka soo daahay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, ka guddi arrimo dabadeed ahaan waxaanu si dhow la soconnaa dadaalada ka socda meelo badan oo ka mida dunida oo ay xukuumadda iyo shacabka qurbajooga Somaliland ka wadaan si loo helo xidhiidh wanaagsan iyo ictiraafka aynu baadigoobano. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka mid ah shacabka Somaliland ee qurbajooga, gaar ahaan Ingiriiska, iyo saaxiibada Somaliland ee Ingiriiska ee dadaalada laba kaclaynta ah ka bilaabay raadinta iyo kamidhodhalinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa inaad igu raacdaan inaynu si rasmi ah u hambalyano oo isu garab taagno dadaal ka socda Ingiriiska iyo dooda uu mudane Gavin Williamson maanta soo hordhigi doono aqalka baarlamaanka Ingiriiska. Waad mahadsantihin.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale fariimo la wadaagay xildhibaanadooda ay soo doorteen, iyagoona ugu baaqay inay qayb ka noqdaan taageero loo muujiyo arrimaha aqoonsi ee Somaliland. Guud ahaan shacbiga Somaliland ayaa si weyn ugu dhegtaagaya fadhiga caawa la filaya inay yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka dalka Ingiriiska ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.